Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhulkoodii ku wareejiyay qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool xaafadda Zaylici ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka socdaan howlo burburin iyo dib u habeyn. Maxamed Xasan Koblow oo ka mid ah dadkii la caawiyay waxay qoyskiisa sheegeen in aabahood oo aan socon karin uu saaran yahay gaari curyaan ah, haddana uusan hadli karin muddo 2 sano ah, waxayna si weyn uga mahadceliyeen garab istaagga iyo gargaarka loo sameeyey.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdifataax, oo na soo qaabileen oo codsigeena aqbaleen oo booskeyna na soo siiyeen, waraaqad na soo siiyeen oo booskeyna ah. Way mahadsan yihiin. Aabba 15 sano xanuunsanaa oo waayeel ah oo maanta booskiisii helay, uu faraxsan yahay, annagana waa faraxsannahay, waana ku mahadsantihiin dhammaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan guddiga, dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan kasii jeclaan lahayn in oo maanta saan u faraxsannahay barina aan usii faraxno oo booskeyni aan helno, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mahad celin intaan kasii badan aan mahad celino, insha Allah. Aabba 15 sano xanuunsanaa, 2 sano kamidana mahadleynin oo lugihiina way istaageen, waa maxaa la dhahayay, ma soconaayo. Shirkadda iyo maamulka oo waday shaqada noo soo celiyeen wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan dareemaynaa farxad aad u weyn. Haa, waa wadanaa waraaqad oo nala siiyaa jirto oo la yiri dhulkiina ku helaysiin aan haysanaa. Waxaan kasii jeclaan lahayn inaan dhulkeena helno oo intaan ka badan aan ku mahad celino, insha Allah. Noola dhiso dhulkeena oo aan dowladda u mahad celino, mahad celintan mid ka weyn oo dhulkeena nala siiyo, nagula wareejiyo, noolana dhiso.
Xasan Caraale iyo Naciime Kalay oo hooyadood la caawiyey ayaa dhankooda ka mahadceliyey kaalmada dhuleed ee maanta ay heleen. Caraale ayaa sheegay in sidoo kale uu helay daryeel caafimaad oo keliyaha maadaama uu la xanuunsan yahay.
Aad aad u faraxsanahay maadaama dhulkii lay siiyey madaxweynaha Muungaab, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Dhulka waa helay, guddigana waa isiiyeen, dhulka waa leedahay layidhi, waa kuu cabiraynaa. Dowladda iyo Muungaab kulligood waa mahadsan yihiin. Fataax aa u dambeeye, asagana waa mahadsan yahay, khayr Allah siiyo, muraadkiisa Allah sahlo, aad iyo aad nooga farxiyey. Duceeyaa waxa khayr qaba oo barakaysa Allah siiyo, muslimiintana kor Allah ka dhigo, asagana caafimaad taam Allah siiyo. Waana garab galay, waana sameeyey wax kasta uu noo qabtay. Aad iyo aad u faraxsanahay beriga shala mar iyo beriga aad ku faraxsanahay. Ma awoodo inaan lacag baxsado, ma awoodo. Waa u sheegay, waxay yidheen anigaa ku taakulay hayno, anigaa wax kusii hayno, noo imo. Waa u tegey, waana siiyeen, alxamdulillah, waan ku mahadsan yahay 100%. Wuxuu yidhi mar kasta haddaad tegaysid inta bilaha lacagaan ku siihaa, kabacdin hadday kaga dhamaatay isoo noqo. La soo siiyey Cabdifataax ay soo siiyey oo guddiga ka mid ahaa kan weyn yahay.
Maxaa lagu sheegay?
Waxaa lay sheegay inaad dhulkaaga leedahay oo lagu dejihayo aa lay sheegay oo lacag lagaa rabay.
Magacii waa Naciim Maxamed Cali. Madaxweynaha waa ku mahadsan yahay, ra'iisul wasaare waa mahadsan yahay, guddoomiyaha waa mahadsan yahay Muungaab, dhulkeyga Cabdifataax waa mahadsan yahay asagane, guddoomiyaha waa mahadsan yahay asagane. Dhulkeygii inaan helay oo lay dhiso oo ku mahadsan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay dhulkeygii in la siiyey.
Maxaa jeclaa lahayd marka?
In lay dhiso.
Zaylici oo muddo dhowr ahayd xaafad isku raran ah waxaa ka socda howlo dib u habeyn iyo dib u hagaajin, kuwaasoo lagu sameynayo nidaaminta xaafadda iyo waddooyinka. Cabdinaasir Abdulqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.